Maxaa dhacaya marka tuugo caan ah ay isku dayaan inay noqdaan dad wanaagsan, balse dunida aysan u oggolaan? Maanta waxaan ka sheekaynaynaa The Bad Guys 2: sir, khiyaano, jacayl iyo badbaadinta adduunka. Filimku wuxuu bilaabmaa 5 sano ka hor magaalada Qaahira, halkaas oo aan ku aragno maalqabeen Masri ah oo la yidhaahdo Solomon. Isagoo nolol raaxo leh ku jira, ayuu si lama filaan ah u noqdaa bartilmaameed ay weeraraan kooxda caanka ah ee tuugada, The Bad Guys. Sharky ayaa isu ekaysiiya shaqaale, xitaa Maska iyo Piranha waxay furaan marin qarsoodi ah, halka Tarantula ay hack garayso nidaamka ammaanka. Ugu dambayn Wolf ayaa cirka ka soo gala. Hadafkoodu waa baabuur qaali ah. Inkastoo Solomon baryo, way xadaan, waxayna bilaabaan eryasho xawaare sare leh oo ay si xeelad leh booliiska uga baxsadaan. Maanta kooxda waxay go'aansadeen inay noqdaan dad wanaagsan, balse dunidu ma cafinayso wixii ay horay u sameeyeen. Wolf, Piranha iyo Tarantula dhammaantood shaqo waa la diidayaa. Iyagoo niyad jabsan ayay guriga ku murmaan. Markaas ayaa TV-ga ka baxa war ku saabsan tuug cusub oo la yidhaahdo Phantom Bandit, kaas oo isticmaalaya farsamooyinkii Bad Guys. Wolf wuxuu la hadlaa Diana, booliisad caqli badan oo uu xiriir gaar ah la leeyahay. Diana waxay ku dhiirigelisaa inay caddeeyaan inay dhab ka yihiin isbeddelkooda. Phantom Banditka dhabta ah waa Kitty Cat, waxaana la shaqeeya Dom iyo Pigtail. Waxay qabsadaan kooxda, waxayna ku qasbaan inay ka caawiyaan tuugo weyn, iyagoo ku hanjabaya inay faafinayaan sirtii Diane. Qorshuhu waa mid halis ah. Diane waxay ogaanaysaa in Professor Marmalade oo hore loo eedeeyey uu xog muhiim ah hayo. Laakiin goor dambe ayay ogaanaysaa in Kitty ay ka horaysay. Kitty waxay khiyaanaysaa Bad Guyska, waxayna ku xirtaa gacanqabatooyin dahab ah. Sirtii Diane waa la faafiyaa, duniduna way ka carootaa. Rocketku wuu kacayaa. Diane, inkastoo la dhaawacay, way daba gashaa. Bad Guyskuna waxay ku qanciyaan Luggins inay runta aragto. Dagaal culus ayaa ka dhaca gudaha rocketka. Ugu dambayn Wolf wuxuu ka xadaa Kitty kontaroolka, waxayna burburiyaan MacGuffin. Dahabkii wuu soo dhacaa, adduunkuna waa badbaadaa. Dunidu waxay u malaynaysaa in Bad Guys ay dhinteen, balse waa khiyaano ay Luggins u samaysay si ay nolol cusub u bilaabaan. Kitty waa la xiraa, Dom iyo Pigtail waa la cafiyaa. Ugu dambayn kooxda waxaa loo soo bandhigaa inay noqdaan sirdoon caalami ah. Haddii aad jeceshahay sheekooyinka filimada, like saar, subscribe samee, hana iloobin inaad comment ka tagto.